Way jirtay arrintaas, Khadaro. Waxay ahayd guddi wadahadaladii Somaliland iyo Khaatimo dowladda u magacowday, toddoba ka kooban, iyagana toddoba ka. Arrintaa waxaa lagaga wada hadlayay arrintii Khaatimo iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayay shirkaas wuxuu ka dhacay Addis Ababa. Ma ahayn markii ugu horreysay, laakiin si official markaas ay wada hadalladu u bilowdeen. Arrintaa wanaag unbaa ka soo baxay, dhowr qodob waa aragtay, saxaafadda waa loo soo gudbiyey. Wanaag badan baa kasoo kordhay, meel fiican bayna maraysaa. Ballandan baa jirta, kulley way sii socon doonaan. Waxaana dabcan arrimahan duruufuhu way jiraan, sida abaaraha iyo howlo kale oo iyana ku xidha arrimahan muddooyinka doorashada, waxyaalo badan oo culays oo soo kordhay way jiraan. Taasi waa laga yaabaa inay sababeen, laakiin weli ballantii waa taagan tahay ilaa uun bishan soo socota haddii aan la yidhahdo. Laakiin arrintaasi waa arrin guul ku socota, aan rajeynaya inay kuna dhammaato saas iyadoo ahayd haddii aan la yidhaahdo.
Dadka maxaad u sheegi lahayd wadahadalladaas, maxaa muhiimada ugu jirta?
Taa wada hadallada hadday tahay, runtii waaba maqlayaa hadda meelaha qaarkood iyo saxaafadda iyo qaar laleeyahay Xamar baa warar kaga soo kordhayaan iyo barobagando badan oo la shubayo oo qolyaha lagu hayo. Waxaan filayaa inay ahayd arrin markii horena dee khalad, haddana wanaageeda la arkay. Horta dadkan sidii loo warur lahaa iyo danaha sidii guud, sidii Somaliland haddii leeyahay meel looga soo wada jeesan lahaa. Marka hadday tahay madaxda halka joogta ee golayaasha kasoo jeeda deegaanka, hadday tahay madax dhaqameedka aan maqlayay kasoo jeeda iyaguna deegaanadaas maalmo dhoweyn, waxaan odhan lahaa arrintaasi waa dan guud, gaar ahaana waa dantii gobollada iyo shacabka iyo mustaqbalkoodii, in meel looga soo wada jeesto, weliba ragga iyaga halka jooga loona soo dhow loo qaato sida shacabweynaha Soomaaliya, Somaliland ay arrintaa ugu diyaarsan yihiin oo u danaynayaan ee xukuumaddu u garatay ee u doonaysay inay iyaguna meel uga soo wada jeestaan. Madax dhaqameedka halkaa waxaan leeyahay masiirka ummaddaasi idinku idin saaran yahay, wixii kale gudaha ka jiraaba yeelka, laakiin arrintaa siday tahay in loo qaato loogana wada shaqeeyo si wada jira. Aada iyo aad baan arrintaa ugu boorinaya.
Arrinta faragelinta, wasiir, ee aad imika dhawaajisay, in badan baa la hadalhayaa cadaadis ka haysta Cali Khaliif iyo kooxdiisa Khaatumo inay joojiyaan wadahadalkaas Somaliland ka jiraan ayaa ka imanaya Muqdisho oo ka imanaya Puntland, gacmo kale ayaa jira. Maxaad digniin u diraysaa?
Wadahadalkan, adeer, wuxuu joogsanaya Muqdisho iyo Garowe hawl taalla maaha. Waa arrin markii hore la qalday, haddana ay garteen muxuu ahaa nimanka odayaasha ahay. Dowladduna waajibaad badan iyo waqti badan bay ku lumisay, waana waajib. Marka horta wuxuu joogsanaya taasi waa dana Somaliland leedahay gudaheeda la gartay lagana wada hadlayo, mana joogsanayaan. Waxaan odhan lahaa dadweynaha arrintaasi kusiisa gobollada ka soo jeeda inay si wada jiro oo mugiyo miisaan bale arrintaa uga qayb qaataan, una soo dhaweyn una taageeraan madaxda Khaatumo ee wadahadalka ku jirta. Iyagana waxaan ku boorinayaa dadka inay mideeyaan arrintan, loo dhammaado waajibaadkan dadka gobollada degaan inay u dhammaadaan heshiiska iyo shirarka iyo wadahadalka. Taasaan adeer ku boorinayaa madaxda iyo shacabka, intaasaan ku boorinaya, soo dhaweynaya.
Beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya ee deegaanka Werwer.
Arrintaas runtii waa arrin xanuunkeeda le. Waqti xun abaara lagu jiro, iyadoo colaaddu mar walba dhib badan tahay, haddana waqtiga lagu jiro waqti colaadeed, waa waqti abaareed. Marka colaadina hadday ugu daranto dhibaatadeeday leedahay. Wax waa dhacaan, laakiin horta waan ku hambalyanayaa sida odayaasha uga qayb qaateen. Waana wada xidhiidhnay ilaa maalintaani, waa la xidhiidhayay, xalina waan wada hadalay, meesha ugu fiicneed bay maraysaa. Waan ku boorinayaa inayan marna khayr lahayn colaaddu, maantana ay kasii xun tahay. Sidaa odayaashu garteen in Alla uu qadaro ay guul ku dhimaataan rajeynaya, shacabkuna garto, colaadaana la joojiyo.
Madax dhaqameedka wuxuu Cali Khaliif ugu baaqay shir uu isugu yeedhay. Shirkaa maxaad kala socotay?
Lama socdo, laakiin waa arrin aan soo dhaweynaya, waana markaan aan hadda faraynay inay qabanqaabiyaan oo ka shaqeeyaan qolada mas-uuliyiinta ee Khaatimo, inay dadka ururiyaan oo mideeyaan. Dadku inuu u dhan yahay waxaan waa masiirkoodii in loo dhammaado cilood. Madaxda dhaqankuna waa muhiim. Iyagana waxaan ku boorinayaa in shirarka badan ee kala doceedyada intii la iska daayo ay wada hadlaan iyagu hadday yihiin qolyaha iyo deegaanka, wixii gudahooda ka jirana ay ku dhameeyaan. Sida aan anagu u qaadanay xukuumad ahaan iyo dad ahaanba loo soo dhaweynaya, inay iyaguna u qaataan loo soo dhaweeya, tafaraaruna aanay yeelan, loo dhammaaday, wada jirkay ku qurux badan tahay. Aad baan weliba qolada dhaqanka ugu boorinaya arrintaa. Iyagana waajib gaar ah saaranaan siyaasiyiinta saaran meelay joogaanba qolada dhaqanku.
Wasiir, adoo ka faa'iidaysanayaa su'aalaha qolada warbaahinta iyo jawaabaha aad siinayso, xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada bariga, maxaad baaq u diraysaa bulshada?
Baaq waa kii dowladda iyo guddida abaaraha culimmaduba direen iyo shacabka meesha degan baan ku celinaya. Waa arrin khatar arrintani guud ahaan dalka oo dhan Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga. Qayladu hadda gobolka sidoo kale way soo kordhisaa. Markii hore waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay ka daraayeen, qaylada aad bay usoo kordhisaa. Marka hore waxaan u dirayaa baaq shacabka qurba joogta meel kastaba ha joogay gobollada u dhashay. Dadkan gurmadkoodu wax loo kala hadhi kara waa wax cid walba ay u baahan yihiin maanta. Waa arrin aada u dheer, waqtiga la filaya xilli roobaadkana waqti durugsan. Aad baan ugu boorinayaa marka hore inay ka qayb qaataan. Dowladdu waxay gurmad geli lahayd, shacabka deegaanadan jooga intuba waa diyaar, waana la wadaa, waana kordhinayna insha Allahu tacala. Laakiin horta qurba joogta, diyaasbarada iyo cid kastoo ganacsatoo gobollada inay ka qayb qaataan abaartaasi, mushkilada ridda mushkiladeeda la weyn. Intaasaan iyagana ugu boorin u gudbinaya insha Allahu tacaala.